Anigu maanta waxaan ku faraxsanay inay Habar Jeclo, maxay ahayd, odaygii yaraa ee jilicsanaa digaantinka inay ka dhigtay, ma garatay? Oo maxay ahayd meeshii lagu burburiyey, ma garatay? Meesh waxaan ku jiraa meel boqor. Odaygii yaraa meeshii lagu burburiyey, maxay ahayday, holoshaysnaa. Waar heerta raggii uu lahaa xabadda isu dhiga, inankii Gumbuur, ma garanaysaa, ee la dilay?
Ah.
Inankiisii waxaa lagu leeyahay agtiisa lagama wareegin. Uu yidhi xabadda isu dhig. Saa maxay hayda, xabadda isu dhigi maysaan, saa iyo dagaalamaysaan. War waxaan ku yidhi agtiisa kama dul wareegin odayga xuuna holoshaysan. Anugu ma rabo odayga, adeer buu yahay, inuu ku ruqaansan, laakiin war waxaa leeyahay Habar Jeclay kaca.
Adeer buu ku yahay.
Adeerna imaha waxaas dee Garxajiskaasaan isugu nimaadaa, ma garat? Laakiin anigu waxaan leeyahay odaygan garaaca, odaygan maxay ahayd, Habar Jeclo si fiican bay u gashay. Oo daanta kalena ku ruqaansada yaa, oo maxay ahayday gawaadhida guba, oo maxay ahayday meel walba ugu gala, oo maxay ahayday waxaan ku dhihi wuxuu rabaa inuu maxaabiistii dhiibo buu rabaa, ma garan? Marka odaygan meeshiisa ugu galo, maxay ahayday, ciidagalihiina hadda way kacayaan iyo Garxajiskii Hargeysa banaanbaxa ma raba inaan sii sheege, laakiin Habar Jeclo odaygan dadkiinii raggii wuxuu naabuu rabaa, maxay ahayd, inuu soo daayo. Marka odaygan diginta ka dhigan anigu idin leeyahay, ma garateen? Yaa odaygan ka soo baqaya, odaygan masacad Musaa guursaday.
Horta waad ku mahadsantahay in adeer, waad ku mahadsantahay. Hadalka ii soo dhig, hadalka ii soo dhig in adeer.
Yaa war odaygan horta Habar Jeclo wallahi si fiican bay samaysay maanta, yaa.
Anigu maanta horta Horta muud yar muud yar qaaday.
Anigu waan cadhaysanay, laakiin Liibaanna in adeer, Liibaanna in adeer waan la teliyey, wax badan baan in adeer Liibaan la teliyey, wuu maqli waaye odaygan.
Cabdifataax.
Anigu markiisaba saasaan u eegay, wejigiisaan arkay odaygan inuu yahay oday nacasa oo jilicsan. Dadkeenii oo dhan buu duufsaday. Waxaan kuudhiyey adeeraday buu duufsaday, aabbahay buu duufsaday, dadkii oo dhan buu duufsaday. War odaygan nacaska ee dayuuska meeshiisaa loogu taga nabaday.
Waayo, Reexaan Bari baan siinaya. Reexaan Bari, soo dhaweyn adeer.
Way maqantay, ani yar kaga horreeya Caaqil Maxamed.
Waayo, sida.
Horta waxaa in adeer jirta maanta qurbaan ku dhaqan in adeer Austri baan deganoo Fiyaanaan deganay. Maalintii waan ag taagnaa Xayaad uu Cabdiraxmaan lahaa sow xabadda isu dhigi mayno. Wallaahi saasaan u garab taagnaa, hoteelka laftiisaanan deganaa. Xaflad bay ku lahaayeen saddex inamoodoo laba aanu saaxiibnay oo mashruuc yar inaga dhexeeyo London ka yimid ayaa meeshii la fadhiyey oon gudaha hoteelka ku shiraynay. Waan ka soo baxay, xafladdaan soo galay. Ayagii baan u caan ku idhi soo gala, meesha kaadh lagu geli maaye, xafladeenna maanta aynu la xoojinay, soo gala. Waan garab taagnaa. Anyway, wax kastaaba ha dhacaan, raggii ku dhintay iyo qabkii loo aasay iyo foolxumadii iyo maalintii magaalada dhan ay kala barhku qiiqdayna, wallahi waanu soo taagnayn. Anugu sawiradoodii waan wada hayaa. Kaalinta Alshukri baan ka qaaday ama fooqa loo yaqaano halkaa ku taalle kaalintii ilmo Dhowla Dahable la odhan jiray ilaa ilmo Muuse Shareecale, fideogoodii wallahi waan hayaa, xataa alaan Gmailkayga ku jiraan. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan cid la soo halgatay, dadkii ugu badnaayee la soo halgamay baanu ka mid ahayn. Anigu ma jecli Garxajis inuu kala dhinto, dan isu kaa sheega caaqil dhin cida galaa baan ahay. Ma jecli Garxajis inuu Liibaanna ku kala tago, Cirrana ku kala tago, laakiin Liibaan waa lagu gafay oo gaf cad baa loogu yimid, oo waxay ahayd maanta haddii uu maamuuskii uu ka heli waayey xisbiga iyo juhdigii uu gashaday inuu halkaa cumaamadiisa la fadhiisto. Waa nin reer u talinaya, waa nin magacan G36 iska leh, inuu halkaa Liibaan iska fadhiistaa baan doonayay. Ninkan dhukuranayna Gaabush laydhaaye maanta inaga soo duldhacaya aanan weligii arag meeluu ka hadlayo aynu Cirro ku barannayna, inuu ninkaa lasii jeexjeexana Liibaan maan doonaynin. Halkiisaa inuu iska fadhiyaa baan doonayey. Haddii uu goordhow xildhibaanada berri tolo 2026 ka imanaya ayuu Liibaanba u diyaarsanaya. Hadduu imanayo, walaal ummadiisaa ku jecel, ummaddaa wadatoo ku jecel. Cirrana waxaan odhan lahaa, haddii uu maanta kaa waayey Liibaan inaad maamusto ama aad wasaarad siisto, wuxuu kaa doonayay inaad waxa weeyaan aan tacaddi loo geysan, xorriyad waddankiisa uu ku dhex qaado. Afar qodob baa la leeyahay Twitterku ku qoray, wuxuu ku qoray afar qodob: hay'adaha dhaqaalaha, caykal fulaan, yacnii qaab dumina baa loo hor keenay. Guddoomiyaha fadhiyey makxamaddaa la keenay Isniintii, waa la dhegaystay, isaga waxba lama weydina, waa la qaaday, 7 cishaa loo qabtay. Waan garanayaa Liibaan waa nin ku adag. Waxaa la yidhi cunadii wuu diiday. Anigu ninkaas in meeshaa ku baktiyaa baan ka baqanaya. Wallahi waa ragga go'aan kale hadday sii jeestaan xitaa dhimashada ka xiga. Anigu ninkaasi macaanna wuu leeyahy.
Ummaddii oo dhan inuu raashinka cunana wuu ku soo diidaa la yidhi. Waxaabaan ku odhan lahaa, war mayuu meesha kugu baktiinba, kani waa kii maanta lagu kala tegayey, ummadda ha kacaynin. Anigu intaasaan odhan lahaa, caaqil. Ku socda.
Waa mahadsan. Waxaan siinayaa Qaalida Garxajis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan asxaabtoo dhan u salaamaya, caaqilkan aad baad i salaamin maadeeryaal. Horta inaad waa mide maxay tahiin reeran Garxajis la yidhaha, waa hal mid ma aha laba. Marka ardu Garxajisna ninka nooleeyey ee soo saaray waxa weeye Liban Alcadaala. Adeerkeen dee awowgan maxay tahay Ismaaciil goortu dhintay waad ogeydeen. Innagu waxaynu sheegan jirnay Ciidagala iyo Habar Yoonis baynu kala sheegan jirnay. Marka ninka soo saare maxay tahay magaca meesha keenay 2017-kii maalintuu Cirra dhacay, ninka soo saaray maxay tahay Garxajisnimada soo nooleeyey waa Liibaan Alcadaala. Liibaan Alcadaalana waa ninka keliya ee intaasoo reera min bari min galbeed ilaa halkaad aragtay Garxajis tago, saqiir iyo kabiir, ninka keliya ee isku keenay ee maxay tahay magacii muujiyey ee inay isku xidhnaadaan intaasoo qofa. Inaadeer nin keliya oo madaxweyne iyo maxay tahay mid kale toona horta midnaba iskuma keenana walay ka tabaa kuri, laakiin ninka waxa weeyaan reeganimadiisa iyo kartidiisu isku keenay intaad aragtay xalqiya Garxajis maanta ma aha in yaroo afar midha iyo in yaroo degmo wada degta maaha, ilaa halku degaan waa taqaanaa, ilaa halka jooga waa taqaanaa. Haddana isku xidhni aawadeed wuxuu sameeyey ninkaasuun isku xidhay reerkooda yaa heli karaa horta? Cidna weyn. Cabdiraxmaan Ciro iyo Khadar Lukur iyo kulli kamaan waxa meesha keenay ee kursiga keenayna waxa weeye Liibaan Alcadaala. Annaga kuwii waxa haraha ka mudaharaadayay ee cisho walbana lasoo leynayay oo soo yaacayay ee guryahayga imanayay, habeenkiina khadka noo soo galay intuu idaacadiisa aan uga warramaynin. Waxaas naga warhayay buu ahaa. Ciro nagama warhay, Khadar Lukuna nagama warhay. Maxaa dhacay? Ogolaa kolba iska yaacyaacayay, iyagiiba kolba leynayay. Waxaasaa qabnaa Xasan joognaa buu lahaa. Halkaa maro halkaa taga buu nalahaa. Xasan jiraaga kasoo waxaa kasoo sameeyo nagu lahaa. Ninka Garxajis saarnaya waayo. Haddaba waxa weeyaan maxay tahay Ciidagalyaha Baryoonis? Ciidagalyaha Baryoonis nin dad xukuumeed maaha ee annagu waxaan nahay shacabkii maxay tahay doortay, waxaana noo hirgeliya inaan doorano waa Liibaan Cadaala. Biyo cabi Garxajis iyo xukumo wax dadkan is haysto. Anagu Habar Yoonis Ciidagala haddaan nahay, anagu Habar Yoonis ma caayi karno, waxba maaran karno. Anagu waxaan haysanaa nimanka xukuumadda haysta, iyagaa Liban Alcadaala. Aniga caaqilkayga buu ahaa, isagaa nagu dhiirigeliyey, isagaa na baray Ciro, isagaa Khadar ku baray, iyagaa inaadan waxaan ka dambeeya ambayna gaabish hala keeno, amba ha la iska daya, amba ha laga qaban waayo. Liiban Alcadaala waa lagu qaldamay makadle.
Bale wataas ciyaalka, wataa ciyaalka Habar Jeclee la laayay, waa kuwa.
Waa lagu qaldamay.
Kuwa laayay.
Isagaa la baray.
Ninka Ciise Muuse laynaya.
Ciro.
Ii kaadi.
Rayo xageys Ciro. Haddaba anagu Muuse Cabdalla ma haysano, maxay tahay nin kalena ma haysano. Waxaan leenahay un Liibaan cadkiisa iyo dalkiisa wuu soo helay maanta ramadaas.
U yarkaadi.
Habar jeclana inaad weliba yaana joogin, berrina ha soo baxaan, saa dambe ha soo baxaan, ninkooda ka gudbeen.
Waayahay, in baa tusayaa waka oo ku allaynaya carruurta, dhalinyar, carruurta yaryarada Habar Jecel oo ku allaynaya, dhaawac bay sitaan iminka, qof bay sitaan.
Waan arkaya, wallahi waan arkaya.
Maxay ku kala duwan yihiin? Tii Muusena sidaasun bay ahayd, ticirana waa sidaa. Isagii baa laynaya wuxuu shalay diidanaayu lahaa ciyaal baa la laynaya, ciyaal baa hoos xabadda loogu dhigay. Isagii baa imika laynaya carruurtii waddada ciyaacaysa. Reexaan Barya, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waa idin
Soo dhoweynaada.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, 100% idinkii ehelka. Waxaan jeclahay, Maxamedow, wiilkii weli lama soo dayn. Maxaan ku yidhahdaa, dhakhtarna looma ogolaan. Wax maaragtay dee qofka xataa markuu xanuunsanayo, maxaan ku yidhahdaa, dhakhtarka iyo dee waa loo ogolaadaa wax walba iyo dadkiisa iyo ehelkiisa. Maxaan ku yidhahdaa, isku riix riix baa meesha jira iyo dadkii in dee maaragtay maskaxdoodii walaa lagu ciyaarayo oo laleeyahay, maxaan ku yidhahdaa, sheeg kanaa ka dambeeya, kanaa ka dambeeya, laakiin sheekadu way iska caddo, dee mas-uuliyaddu dad bay saaran tahay.
Marka waxa weeyaan wiilkan horta wuxuu u baahan yahay in dhakhtar la geeyo, in caafimaadkiisa horta checking, full checking, weliba askartan iyo waxaan dee ila qofka marka caafimaadkiisu uu xanuun dareemayo dhakhtar baa la geeyaa, waa la baaraa, wuxuu qababa ha noqotay dee caafimaadkiisa muhima, wixii kaleba ha dambeeyaane. Inanku dee muu gelin maxaan ku idhahdaa dembiyo argagixisaa oo sidaasoo kale inta la karantiimeeyo la dhaho ehelma soo booqanayo ama ehelkiisa maalmeyntuu iska daba ka wareegayaan, maxaan ku idhahdaa isheeg dee loo diidayo. Dee waxaan waa waxaan loo dul qaadan karin oo walaal biniaadantinimada ku jirin. Maxaan ku idhahdaa xumaan loo bareerayna weeyaan. Qof kastoo bini aadanina walaalo waxa la daboolaya inaanu berri xataa qof reerka ka midii aanu xaqiisa u doodi karin. Nin waliba dhaho dee waad garanaysaa hebel waxa ku dhacaya waddada ha mari, adiguba waad garanaysaa, waayo intuu isagu tamar waxgeliyey dee cid gelinaysaa dambeba ma jirto. Wiil buu ahaa aad maxaan ku yidhaahdaa ugu adag wuxuu aaminsan yahay oo aan maxaan ku yidhaahdaa gibab garayn oo ka caajisin Maxamedow buu ahaa. Marka waxay tahay dhibaatadu in la kala xishoodo oo adduunku maanta keliya maaha. Lacagna inay ku maamusho waxa yare meesha laga qaada raggii ka qaadayba xanuunay la nool yihiin, kuwii hore xaaraanta cunee buuxsadayna waxay la nool yihiin xanuuno go-an inay qof kasta godob ka qabaan. Marka ani waxaan u sheegi lahaa warwejiga ayaa shaqeeya inan korta caafimaadkiisa ha la ogaado, wuxuu qabo ha la ogaado, kiiska dee bannaanka ha loo soo saaro, odayaashii xataa maxaan ku yidhaahdaa iyo dadkii dee ha dhex galaan. Bahasha tan iminka meel xun bay maraysaa walaalo, maxaan ku yidhaahdaa inankaas la isku riixriixayo ee waktiga lagu sii luminayo dee dadkuunbaa horta ay kala dilaysaa.
Garxajisku dhisay dhalinyarta maaday Garxajisku dhisay iyo dhalinyartii.
Walaalo, anigu waxyaabaha aan la yaaban horta Garxajisku eedba kuma laho. Dee maanta Ciidagale wuxuu taagan yahay ninkii maskursaday isaga milig. Runta marka laga hadlo, adigu bal adigu sayrkooda iska dhig, waxaad iska dhigtaa maxaan ku rahaa maanta dee waxaad ku galabsatay maaragtay in dee raggii waxba lagugu ixtiraami waayo oo markaad tirahdid maxaa jiro arrintii eegtid la iska kaa ignoor gareeyo, odaygiiba lama arko, madaxtooyada access looma laha, ma joogo, wuu maqan yahay, inama yareer baa meesha ku loofaraya oo nin waliba wuxuu koranayaa maxaan ku idhahdaa dadkiiba.
Xog waxaan ku helay inay maanta odayaal u tageen, uu yidhi ay yidhahdeen arrinkii Liibaan ma ka war haysaa? Wuxuu yidhi Liibaan in ministreen baan maqlayay.
Ha mafa bini aadanka waxa cajiiba walaalo oo cajiibo cajiib waxa ah wuu la socdaaye, wuu la socdaa inta ka agdhoobiba way maqashay oo inantiina inanu adeeru yahay. Laba hablood baan halkan qiso yar oo cajiiba ay ku dhex martay. Inanta halkan messenger waxaan u gudbinaya horta laba hablood baan mid walba fiidiyowgeeda daawaday. Mid waa ina fidhin oo Cira adeer u ah, midna waxa weeyaan Hodan Muuse Cali Faruur, waa garanaysaan, waa inan Ciidagala ah. Labadaa hablood midiba waxay u hadashay sidii Ilaahay maskaxdeeda ku aaminay. Midi waxay ammaantay walaalkeedoo ka yar oo tiri annagu marnaba wanaag waxaan ahayn inuu isagu noo cuno, noo cabo, noo noolaado, Liibaanna waa soo daynaynaa insha Allah. Halkaasi cadow nacab ka marisa. Midina way jees jeestay oo waxay tiri maxaan kula anaaba dili lahaa. Hooyadiina been bay ka sheegtay cada, waxay tiri inankaasu wax allaale wuxuu qaba male, geed buu harsanayaa, anaaba se Liibaan dili lahaa. Ee waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a inaad Salebaan Cali dilana waxayba tiri waaba waslad xaaraanaha, hala xidho, hala dilo. Horta inantaa waxaan leeyahay walaal annaga dee naguma meteshidaad, qoyskaaga metel. Habar Yoonisiyadaa sii kala degaysa haddaad dabdarrada joojin weydaan. Nin waliba maanta tobankiisa reer buu aaminayaa walaal. Liibaana nin idinka wacnaa oo idinka karti badnaa dee ma jiro. Annagana halkaad mariseen baadna marinaysaa, cid idin aaminaysaana ma jirto. Indhaaday garaad wado halka intaad la soo fadhiisatad qabyaalad caama oo isaga kaaya dhigtay maxaan ku yidhaahdaa inuu adeerkaa xalay dhala yahay, in adeerkaa xalay dhala yahay, islaan hooya oo inankeedii laga dilayna tiri saad cadow ku jeesjeesaysa intaad qosol kaga tagtay maba xidhna e geed buu harsanayaa. Dee idinkaa laydin taxaabi jiro maa dhirta xasbiyada inay hadh leedahay ba ogaaye, xabsi hadh loo geed la harsado anigu ma arkine, maqsin baan arkay tagti dadka ku cuntae. Waxa weeyaan horta waa inantaana waxaan leeyahay in adeer dhiidhiibso, nagana xishood. Odayga adeerkaaya waa loo soo wada dhintay, waxbana ha noo difaacin annaga. Waana dadkii education kalaa ee xisbigan ugu sarsareeyay ku metelaysaa. Marka aniga waxaan u sheegayaa walaal, Habar Yoonis baan maanta magaceeda lagu wada quraaban karin. Reer weliba reerkiisuu korayaa, reerkii dembi magaciisa ku gelayaa oo Ciidagale kaga gelayo, ummad kale kaga gelaya, de isaga u tala haddii la kala xishoon waayo, tolkii iyo waxtarkiiba laysku ixtiraami waayey, ma garanaysaa?
Marka ani waxaan leeyahay ha la kala xishoodo. Reerkan isgudub yaacaya mayga u qaadanayana reerka waar isku xishooda. Oo waxaan arkayay dad intay soo furteen u kala dheeraynaya ummad oo maxaanku idhaahdaaye ile annaga maxaanku idhahdaa annagaa guusha keensanay, annagaa kan keensanay. Reerkan cadhoonaya, reerahan albaabada kusoo jabsanayaba oma cadhoodaane, mayna adeerkoodii usoo hiliyey ayay u xoog wen yihiin. Goormay laba xiniyoodka noqdeen? Goormay noqdeen? Goormay isku filaanshaha gaadheen? Goormay maba dhalana dhowrtaysteen? Goormay waxaanoo kala sarrifayaanoo maxaanku idhaahdaa ayay ii sheeg ninay magaaladiisii ku xidheen, halkuu ku dhashay ku xidheen, ay durbaba maxaan ku idhahdaa ii sheeg siday hiiroo xiraysteen heedhe ay kala dhurmaya. Inta waxaan arkay qolaal laga soo furtay oo ay shafka la garaacaya. Walaal, annagu reerka magac nin waliba magaciisu koraya, magaciisa anigu ilo Sacad Yooni Sabaaraha mana ogoli magacayga in maxaan ku idhahdaa walaalkay Daa'uud lagu duqeeyo, ma yeelayo. Nin walbana kobtiisu walaal difaacan doona haddii edeb darrada iyo isku marnaanshaha iyo waxa ummadda loola tegayo la joojin waayo. Waxa lagu yahay wanaag oo lagu yahay tol oo lagu yahay xigmad oo lagu yahay isku xidhnaansho waa qadarinta tolka. Tolkuna ma guuro, kursigu wuu guuraa. Wax walba waxa lagu helaa isku duubnaha, waxa la isku lagu wax wada yeelashada, wax wada dhaqashada. Inaadeer anigu maanta se waxaabaan ogaaday reerka Gumbuur la dhahaa, Allah khayr ha siiye, ma Cabdishootaliga ah, ma adiga, ma dhiiranaa? Annaga dee maxaan ku yidhaha, si kastaba ha noqotay, Ilaahayba khayr ha siiye, inaaba midharka nagu sii hadhay tihiin. Wax rag oo kalaanu hayno ma leh. Waa ragga soo furanaya maygaga ku qaadanaya. Nin waliba xalkiisu inaad erlaandheere ku yahay maanta. Nin walibana arrintaa gaarkiisay u dugsani, cid baa ka dambaysa, yaan la iskula soo xoqani. Annaga Daa'uud waa walaalkayagii weynaa, cimaamadii isagaa noo haya, wuu nagu metelaa. Suldaanku halkuu ka hadlo kama hadlayno. Walaalo, walaalkayagii shalay nafta noo huray maanta inaanu ku jees jeesno oo annagoo rag iyo dumara kusoo kala qabanno, horta xaqna nooguma leh, damiirkaana siinaynin. Ma maqlaysaan? Marka waxa maanta keena weli anigu qabiil ma kala saarin Garxajisa, laakiin iminka waxaan ogaaday nin waliba walaal inuu qabiilkiisa korayo. Dee waayo maxaan ku dhahday, waxa qof waliba wuxuu gartay magaca Habar Yoonis waa magac weyn. Halkaasaa lala soo fadhiisanaya, laleeyahay Habar Yoonis baa ciidaasa. Habar Yoonis walaal dalna ma wada difaacato, ninba meel buu magaalada ka deganya. Nin waliba anaa ugu shisheeyo bari, cid iiguma timaado, imana soo gurmato kowdhe. Laakiin magaca dugsiga la wada dugsado haadhe ayaa cajiiba. Saakaba Burcaa lagugu haleelayo, adigibaa isku jeeda. Maxaanku yidhaahdaaye ii sheeg gabaygii muxuu ahaa? Ama maxaanku yidhaahdaaye ii sheeg iman maayo muxuu ahaa? Gabay baa jiray, maxaanku yidhaahdaaye la tiriye, hadda waa ilaawee. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay dee walaa labadaa shisheeyaba waa idin asqaysiin, amaano Allah, labadaa shisheeyaba waa idin asqaysiin baa ku jirtay. Dee waxaan leeyahay ninkii walaal keligii orday ee tolnimada diidow, keliga orod. Dowladdu waxay ka dhisantahay nin waliba. Siilaanyo markuu haystay wuxuu ku duubnaa tolkii bay ahayd. Muuse markuu haystay meeshan waa qaarad qabyaaladeed, wuxuu ku duubnaa tolkii bay ahayd. Maxaan ku idhahdaa, nin waliba tolkii waa ninka keliyaan wax ka xumaynaynin ee walaal uu aaminayo. Tolka xabsiga iyo ciidanka kula soo dhaqaaq. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah Liibaan waxaa lagu leeyahay dembi buu dunida ka galayoo dad buu u xidhan yahay. Maxaa dadku ugu xidhnaan waaye? Dadka halkaa taagnaayee maanta lahaa maxaan ku yidhaahdaaye adeer naga soo qabta ee ciidamada laynaya ee waxay rabaan laynaya ee taayirada gubaya ee cid walba gubaya, adeer cidi qaban mayso. Habar Jeclo maanta waxyaabahay sameeyeen aan ku dhiiranayo waxaa ka mid ah nin dhan nin baa ka xidhan oo Laascaanood lagaga xidhay, Muusaana ka xidhay. Ha yeeshee waxay yidhaahdeen ninka iyagii maxaabiista la sii daynayay riisan ka dhigteen, way ka dagaalameen, wasaaradii bay cagta mariyeen, dunidii bay cagta mariyeen, meel walba iyagu ka mas-uulahaayeen oo dowlad lahayd bay furfureen. Waxay ku tusaysaa ninkoodii aan Burco ku xidhnayn ayay waxay leeyihiin Cirow Laascaanood tag, waxaanu kuu dooranay inaad Laascaanood adigu jejebiso ka soo saartidi. Waxaa cajiiba adigu kaagii inaad gelinayso, kaagii inaad jeel ku riday, annagana rabtid inaanu anagu kula sii joogno. Dee annagaa ku xigna, annaga ayaa ku xigna. Waxa weeya nin waliba walaal ninkiisa meeshu waa qabyaalad qaawan, waa qabyaalad qaawan. Nin waliba ninkiisuu ku joogaa. Annagana wiilkayga waxaanu leeyahay noo soo daaya, wiilkayga noo soo daaya. Qabyaaladdu waa taa ummadda ka wada xiijinay, waa taa maxaan ku leedahay halkaa laga wada taayirada la wada gubayo. Annagana kaayagiina hogaaminayay walaal ha naloo soo daayo.